Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Isniin, 8-da bisha koowaad sanadka 2024-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo warbaahinta Maraykanka oo shalay iyo maanta si aad ah u hadal haysa xanuunka wasiirka gaashaandhigga ee wadanka Maraykanka oo laga qariyey shacabka iyo weliba Madaxweyne Joe Biden, oo xitaa Aqalka Cad aan lagu wargelin wasiirka gaashaandhigga oo muddo 3 maalmood ah xarunta dadka xaaladoodu xun tahay ee la yidhaahdo ICU-da ku jiray. Haddaba wasaaradda gaashaandhigga oo qoraal soo saartay sida arrintan ay ku dhacday, laakiin weli aan faahfaahin ka bixin sababta rasmiga ah ee keentay in la qariyo xanuunkiisa oo Aqalka Cadna laga qariyo, shacabka Maraykankana laga qariyo. Sidoo kalena madaxda ugu sarreysa Koongareeska oo ah afhayeenka aqalka wakiilada ee Koongareeska Maraykanka iyo gudoomiyaha aqlabiyadda aqalka Senate-ka oo shalay heshiis ka gaaray miisaaniyadda dowladdu ay ku shaqaynayso sanadka 2024-ka si looga hortago shaqada dowladda inay istaagto. Laakiin khilaaf xoogan ayaa kasoo baxaya xubnaha Republikaanka ah ee ku jira aqalka wakiilada ee Koongareeska Maraykanka. Arrintaasi siday ku suurageli karta ayaan rabaa sidoo kale inaan idinla wadaago, balse marka hore aan ku hormaro wasiirka gaashaandhigga ee wadanka Maraykanka Lloyd Austin. Waa nin madow ah oo 70 jir ah. Warbaahinta Maraykanka shalay iyo maanta waxay si weyn u hadalhayaan sababta keentay in xanuunkiisa laga qariyo Aqalka Cad oo xitaa Madaxweyne Joe Biden aan lagu wargelin, shacabka Maraykankana laga qariyo, xilli weliba xarunta la dhigo ama goobta la dhigo dadka xaaladoodu ay liidato ee ICU-da ee isbitalka la yidhaahdo Walter Reed National Military Medical Center oo ku yaala Maryland oo madaxda dowladda lagu daweeyo. Sababtaasi, sababta loo qariyay maxay tahay? Arrintan sidee ku bilaabatay? Haddana xaalku halkuu maraya? Arrimahaas ayaan rabaa inaan idinla socodsiiyo. Wasiirka gaashaandhigga Lloyd Austin waxaa laleeyahay qaliin ayaa waxaa lagu sameeyey 22-kii bishii Disembar ee sanadkii dhammaaday ee 2023-ka. Qaliinkaasi marka toddobaad markii uu kasoo wareegtay, isla maalin 23-kiiba isbitalka waa uu kasoo baxay markii qaliinkaasi lagu sameeyey. Qaliinka waxa uu yahay ilaa hadda lama sheegin, halka looga sameeyey, waxa uu ahaa ilaa iyo hadda lama oga. Toddobaad kadib marka 23-kii markii December markii isbitaalka uu kasoo baxay, waxaa la leeyahay xanuun ka dhashay qaliinkii lagu sameeyey ayaa habeenkii sanadka cusub oo ahayd 1-dii bishan January oo habeen Isniina ahayd waxa uu dib ugu soo laabtay isbitaalka kadib markii xanuun uu dareemay. Isla markiinaba waxaa la dhigay xarunta ICU-da, Intensive Care Unit ayaa la yidhahdaa. Waa xarunta dadka ama goobta xaaladda dadkoodu marka ay liidato halka la dhigo ayaa la dhigay ICU-da. Arrintaasi looma sheegin Aqalka Cad oo Madaxweyne Joe Biden laguma wargelin, shacabka Maraykankana looma sheegin, xitaa mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ayaan loo sheegin. Wasiirka marka waxaa la isleeyahay xanuunkan uu isbitalka la yimid ma xanuun uu awoodi waayo xitaa mas-uuliyadiisii oo ahayd wasiirka gaashaandhigga inuu ku-xigeenkiisa ku wareejiyo miyay gaarsiisnayd? Maxaa yeeley waxaa laleeyahay ku-xigeenkiisa oo la yidhahdo Kathleen Hicks xitaa waxa ay fasax ama damaashaad ay ugu maqnayd wadanka Puerto Rico oo xitaa wadanka ma aysan joogin. Marka qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga, afhayeenka la yirahdo, ninka la yirahdo Patrick Ryder ayaa waxa uu faahfaahiyey bal sidii ay arrintan ku dhacday, walow cadde aysan ku jirin sababta keentay qalliinkan markii hore waxa uu ahaa iyo sababta keentay xanuunka keenay isbitalka uu yimaado wasiirka gaashaandhigga islamarkaana ICU-da la dhigo. Waxa uu leeyahay xanuun ka dhashay qalliinkii lagu sameeyey wasiirka 22-kii December ayuu habeenkii sanadka cusub uu ku yimid isbitalka, islamarkiina waxaa la dhigay xarunta ICU-da oo goobta dadka xaaladoodu marka ay liidato la dhiga ah. Isla 2-dii January waxa uu mas-uuliyaddiisii ku wareejiyey ku-xigeenkiisa oo la yidhaahdo Kathleen Hicks oo iyadu xilligaasiba fasax ugu maqnayd iyo damaashaad wadanka Puerto Rico. Laakiin Kathleen Hicks waxa ay sheegtay in 3 maalmood kadib markii isbitalka la dhigay loo sheegay in mas-uuliyaddii lagu wareejiyey oo 4-tii January in iyada lagu wargeliyey. Waa 3 maalmood kadib, 1-dii ayaa isbitalka la dhigay, 4-tii January ayaa lagu wargeliyey xaaladda wasiirka, islamarkaana la ii sheegay ayay leedahay. Islamarkiina waxa aan bilaabay inaan dib ugu soo laabto wadanka Maraykanka maadaama aan ka maqnaa, islamarkaana xubnaha Koongareeska iyo shacabka Maraykankaba arrintaasi la ogeysiiyo. Marka waxaa laleeyahay maxaa sababay in 3 maalmood oo isbitalka uu yeela xitaa ku-xigeenkiisii Aqalka Cad shacabka Maraykanka aan loo sheegin? Ma xaaladiisa ayaa liidatay oo xitaa awooddiisa ma uusan wareejin karin, mase arrintan arrin asaga mas-uuliyad darro uu sameeyey ayay ahayd?
Isla maalintaasi 4-tii January oo Khamiistii ahayd ayaa waxaa lagu wargeliyey madaxa ammaanka qaranka, la taliyaha ammaanka qaranka ee Aqalka Cad oo la yidhaahdo Jake Sullivan. Isaguna madaxweynaha ayuu usii sheegay. Marka Madaxweyne Joe Biden arrinta waxa uu ogaadayba 4-tii bishan January oo Khamiistii ahayd. Xilliga isbitalka la dhigay oo ICU da la dhigay wasiirka gaashaandhigana waxay ahayd 1-dii bishii January. Marka arrintaasi ayaa waxay noqotay arrin si madaxweynuhu xitaa si weyn oo ula yaabay in wasiirkiisii gaashaandhigga, xilli weliba xaalado dagaal oo Maraykanku uu ku lug leeyahay ay ka socdaan Israa'iil ama Bariga Dhexe iyo sidoo kale Ukraine iyo Ruushka, sababtaasi maxay tahay aan loogu wargelin. Sidoo kalena shacabka Maraykanku waxay ogaadeen xitaa Jimcihii oo 5-ta bisha ahayd ayaa warbaahintu ay ogaatay. Markaasi kadibna warbaahintu waxay la wadaagtay shacabka Maraykanka. Marka shacabku waxay ogaadeen 5-tii January oo Jimcihii ku beegnayd, madaxweynuhu waxa uu ogaaday 4-tii, ku-xigeenkiisa waxay ogaatay sidoo kale isla 4-tii bisha, inkastoo la leeyahay mas-uuliyadda 2-dii January ayuu ku wareejiyey. Marka arrimahaasi waxay noqdeen arrimo isqaban waayey oo aysan suuragal noqonayn in ay arrintaasi isqabato. Marka guddiga ciidamada qalabka sida ee Aqalka Wakiilada ayaa waxa ay ka dalbadeen wasiirka gaashaandhigga in sida ugu dhaqsiyaha badan sababta xaaladiisa caafimaad uusan ugu wargelin Koongareeska, Aqalka Cad iyo shacabkaba, in looga baahan yahay in si deg deg ah arrintaasi faahfaahin uga bixiyo. Hufnaanta ayaa mar kastaba waxay tahay arrinta koowaad oo looga baahan yahay mas-uuliyiinta dowladda. Waxaan ognahay madaxweynaha haddii qalin lagu sameynayo oo xitaa la suuxinayo, waxaa qasab ah inuu waraaq intuu saxiixo uu ku-xigeenkiisa uu ku wareejiyo. Mas-uul kasta oo xil haya oo dowladda ka tirsan, haddiiba isbital uu galayo oo arrintaas ay ka dhalanaysa in la suuxiyo oo meerkiisa uu daboolmo, waxaa qasaba intaas inta aan la suuxin ka hor inuu waraaq saxiixo uu mas-uuliyaddiisa ku wareejiyo qofka ku xiga ama sidoo kale qofka mas-uuliyaddaasi qaban kara oo isagu uu ogyahay. Sidoo kalena wasiirka gaashaandhigu qoraal ayuu soo saaray. Waxaa laleeyahay waxuu shaqadiisa si buuxda ugu soo laabtay Jimcihii, inkastoo weli isbitalka uu ku jiro, aanan la ogeyn xaaladiisa sida ay tahay oo faahfaahin aan laga bixin. Xanuunku muxuu ahaa, qallinka lagu sameeyey muxuu ahaa, sababta ICU ugal, ilaa hadda arrintaasi lama oga. Laakiin qoraalka uu soo saaray waxa uu yidhi: "Waan qaadanayaa mas-uuliyadeyda. Waxaa wanaagsanayd in aan shacabka iyo mas-uuliyiinta dowladdaba aan ku wargeliyo xaaladeyda caafimaad. Go'aanka aan qaatay waan ku qaldanaa, islamarkaana mas-uuliyaddeeda gabi ahaanba waa aan qaadanaya," ayuu qoraalka ku soo saaray. Laakiin weli waxa aan la kala ogeyn sababta keentay in qalliinkaasi horta waxa uu ahaa marka horeba 22-kii December lagu sameeyey, xanuunka ka dhashay oo isbitalka uu la yimid, sababta ICU-da loo dhigay, sababta loo qariyey. Arrimahaasi oo idil Kongareesku waxay doonayaan inay u yeeraan oo su'aalo ay ka weydiiyaan. Marka sidoo kale waxaa laleeyahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida arrintan waa uu ka warqabay, laakiin mas-uuliyiinta kale ee dowladda, wasiirka arrimaha dibadda xitaa waa la weydiiyey, waxa uu yidhi kama warqabin, arrintanna la iguma wargelin. Marka waa arki doonaa haddii faahfaahin uu ka bixiyo waxyaabaha qalliinkaasi uu ahaa, waxyaabaha sababay in mas-uuliyaddiisa uu wareejin waayo, inuu shacabka la wadaagi waayo, inuu Aqalka Cad la wadaagi waayo. Laakiin xilkiisa ma waayin doono, shaqada lagama wareejin doono. Isaga iyo madaxweynuhuna habeennimadii Sabtidii ay qadka telefoonka ku wada hadleen sida la sheegay, laakiin xilkiisa waa uu sii hayn doonaa oo Madaxweyne Joe Biden xilka kama qaadi doono ayaa la yiri. Ugu dambeyntiina waxaan ognahay in dowladda shaqadeeda inay istaagto in qayb ahaan ay ku eg tahay 19-ka bisha January, qaybta kalena 2-da bisha February ee soo socota. Haddaba afhayeenka Aqalka Wakiilada ee Kongareeska Mareykanka Mike Johnson iyo gudoomiyaha aqlabiyadda Aqalka Sanadka Chuck Schumer ayaa shalay waxay sheegeen in heshiis ka gaareen tirada lacageed ee ku bixi doonto miisaaniyadda dowladda sanadka 2024-ka. 1.6 trilyan ayay ku heshiiyeen. Waxay sheegeen 886 bilyan inay ku bixi doonto barnaamijyada la xiriira dhinaca gaashaandhigga, 704 bilyan ay ku bixi doonto barnaamijyada aan ahayn dhinaca gaashaandhigga oo xiriira aan gaashaandhigga aan la lahayn. Madaxweyne Joe Biden qoraal ayuu soo saaray, arrintaasina waa uu soo dhoweeyey. Waxuu yidhi arrintan waxay tahay hal tilaabo oo loo qaaday sidii looga hortegi lahaa shaqada dowladdu inay istaagto oo aan loo baahnayn. Waxuu yidhi ma ahan shaqada dowladdu inay istaagto. Waxayna sidoo kale heshiiskan uu difaacaya, ayuu yidhi, arrimo muhiima oo la xiriira muhiimadda dowladdu ay siinayso ammaanka qaranka. Laakiin xubno ka tirsan Aqalka Wakiilada oo xubnaha Freedom Caucus la yiraahdo ayaa waxay leeyihiin arrintan waa arrintii xilka aan uga qaadnay Kevin McCarthy, marka ma yeelayno. Waxay doonayaan lacagta dowladdu ay qarash garaynayso in la yareeyo oo dowladdu ay bixinayso. Marka heshiiskan waxaa gaaray labada mas-uul ee ugu sarreysa labada aqal, ee Aqalka Sanadka iyo Aqalka Wakiilada, laakiin waa in xubnaha labada aqal la hordhigaa, islamarkaana ay ansaxiyaan, markaasi kadibna madaxweynaha uu saxiixo, markaasi ayay sharci noqonaysaa. Laakiin haddiiba arrintu hadda muran ay ka taagan tahay oo xubno ka tirsan xisbiga Republikaanka ee ku jira Aqalka Wakiilada ay leeyihiin arrintan ma taageersanin, xilligii dowladdu qayb ahaan ay xirmi lahaydna ay ka harsan tahay hadda ku dhowaad muddo toddobaad iyo bar ah, islamarkaana.
Qaybta labaadna ay xirmi doonto 2da bisha February, ayaa arrintaasi waxay tahay arrin loo baahan yahay 19ka January intaan la gaarin in miisaaniyadan 1.6 trilyana la meel mariyo. Waxaana lagu jiraa sanad doorasho. Xisbigii ku lug lahaada in shaqada dowladdu ay istaagto oo dowladdu ay shaqayn weyso, miisaaniyadeeda la ansixin waayo, arrintaasi doorashada ayay saameyn ku yeelan kartaa. Xubnaha Republicaanku hadda aqlabiyadda aqalka wakiilada ayay leeyihiin, waa laga cabsi qabaa inay lose gareeyaan aqlabiyadaasi. Sidoo kalena Dimuqraadiyiintu aqalka Senate-ka aqlabiyadiisa ayay leeyihiin. Marka xisbigii dhinaciisa ay ka socon weyso miisaaniyadda in la meel mariyo, maadaama sanad doorasho lagu jiro, arrintaasi waxay u badan tahay inay saameyn xisbigaasi ay ku yeelan doonto. Waynu arki doonaa sidoo kale waxyaabaha kale ee arrintaasi kasoo kordha. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.